Maamulka Puntland uu si dhammaystiran u soo galay dagaalkaas. Waxaa ka mid a dhimashada Kornayl Ina Food Cadde, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Food Cadde, oo aad wada taqaanaan, oo Cumar Maxamuud oo reer Mahada. Meydkiisa galabta ayaa laga soo qaaday goobihii lagu dagaalamay maanta. Halka degmo ee gobolka Mudug ka mid ah ee ay Puntland markaas Puntland raacda weeyaan Galdogob. Nimanka la yidhaahdo reer Hilowle ee maanta dagaalku uu gaadhay, ee nimanka Leelkase ay weerareen, hadde waxaa la isla gaadhay 11-kii subaxnimo garoonka diyaaradaha ee Galdogob ayaa la isla tegey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafaguri doonnaa nimankii Daarood oo dabka isku shubay dagaalada ka socda gobolka Mudug, iyo sidoo kale nimankii reer Hilowle iyo reer Jalaf. Waa laba jifo oo ka tirsan beesha Sacad ee Habar Gidir oo maanta waxii la geystay oo aada u fool xun. Sidoo kale waxaynu iftiimin doonnaa dhinacyo dagaalka ku kala jiray maanta, amaba maamul goboleedada ha ahaadaan ama sidoo kale beelo kaleba ha ahaadaane, oo gurmado fogfog. Dagaalku wuxuu u muuqdaa xilligan mid sii fidaya oo sii ballaadhanaya. Saaka 5-tii subaxnimo wuxuu dagaal ka qarxay meel u dhaxaysa halka lagu magacaabo Saaxqurun iyo sidoo kale magaalada Galdogob, halkaasi oo ah deegaan daaqsimeed markaas aan lahayn wax magaalo ah amaba tuulooyin iyo waxaas aan lahayn, laakiin deegaan daaqsimeed iyo dhul iska baadiye ah oo lagu magacaabo Jiicboor. Xiisaddan ayaa waxay taagnayd bilaha bishan iyo ilaa iyo bishii hore. Goobo kale oo aan halkan ahayn ayay dagaallo hore ay ka dhaceen. Sidoo kale xiisadda ayaa waxa ay salka ku haysaa deegaan amaba dhul la isku haysto oo ay qole leedahay waxaanu ka qodannaa ceelal, qolo kalena ay leedahay waa dhul daaqsimeed. Meeshu 20 kilomitir ayay waxay u jirtaa meesha lagu magacaabo Galdogob. Haddaba dagaalkan isaga ahi wuxuu u muuqdaa dagaal inta loo malaynayo ama inta laga filayo ka fog. Dagaalkan ama jiiddani ma aha jiidda keliya ee ereyadaas Galmudug iyo Puntland ay xadka ka leeyihiin xiisaduhu ay ka ogan yihiin. Dhanka Galgaduud ayaa sidoo kale ilaa laba furimood ayaa ka jira oo u dhexeeya beelaha Cayr iyo Mareexaan. Sidoo kale halka ay iska soo galaan xadka gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka jirta iyaduna furin markaas saddexaad. Halkan dagaalku uu maanta ka dhacay ayaa iyaduna laftigeedu waxay tahay ilaa iyo laba furimood. Horto dagaalkani waa dagaal qabiil weeyaan, dagaal qabiil weeyaan. Halka aaggan waxaa isku haya nimanka la yidhaahdo, waxaa hore isugu hayey oo dagaalkan kii ka horreeya uu dhex mara nimanka la yidhahdo Leelkase iyo jife ka mida beesha Sacad oo la yidhahdo reer Jalaf. Dagaalkii hore wuxuu ka dhacay halka lagu magacaabo Saax Qurun. Dagaal khasaare badan geystay buu ahaa. Dagaalkaasi markuu dhacay waxaynu ka joognaa xilligan ilaa iyo muddo 30 maalmood meelahaas. Haddaba dagaalkan maanta dhacay ayaa ah furin cusub oo markaas xagga aagga beesha reer Hilowle ee Sacad ah iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase. Dagaalkan haddaba maanta ayuu caddaaday wejigiisu.
Dagaalkan maanta waxaa soo galay Puntland. Horta qabaa'ilka Puntland cid ka maqnayd oo gobolka Mudug iyo Nugaal ahayd way yar tahay, ama ha ku soo galaan hab markaa maamulah iyo ciidan ha ku soo galaan, ama hab maleeshiyada ha ku soo galaan. Ma jeerteen hadday tahay nimanka la yidhaahdo Cumar Maxamuud, siiba reer Mahad, reer Khalaf, nimanka la yidhaahdo reer Maxamuud, ilaa iyo maamulka ciidamo ka tirsan Puntland oo Ciise Maxamuud iyo ilaa iyo Garawe ay gurmadkoodu toddobaadkan ka yimaadeen. Haddaba horta Sacad marka lagu yidhaahdo, Sacad ciidankiisii iyo tiknikadiisii iyo wixii waxa weeyaan markaas dowladda ugu jiray, ama ha ahaadaan daraawiishta Galmudug ha ahaadaan, ama ha ahaadaan ciidamadii macawisleyda ha ahaadaane, askariga ugu sokeeyaa wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Wisil, Xaraar Dheere, furimaha dagaalka ayay jiraan. Ciidanka ugu sokeeya ee halkaa dagaalku uu ka dhacay ugu soo sokeeya ugu soo xigaa maanta waa tii aynu ka arkanay saxaafadda, iyaga oo markaas xus ku qabanaya magaalada Wisil, degmada Wisil, xus ku qabanaya shuhadadii ku dhimatay dagaaladii lagula jiray sanadkan iyo sanadkii horeba nimanka xag jirka ah. Haddaba maxay yihiin Sacadka halkan ka dagaalamaya, halkaa iska galaan xadka Puntland iyo Galmudug, weliba xisaabsan dhanka Puntland xisaabsan weeyaan nimankaanu, ama waxa weeyaan deegaamadan dadka ka dagaalamaya ee Sacad waa dad reer guulaaya, xoolo dhaqataa, reer miyiga weeyaan. Waana laba reer weeyaan, waa reer Jalaf iyo reer Hilowle. Dagaalku reer Jalaf buu ka bilowday, maanta oo u dambeysayna waxa uu dhex maray Leelkase iyo reer Hilowle ayuu dhex maray. Waxyaalaha xaqiijinaya in markaas maamulka Puntland uu si dhammaystiran u soo galay dagaalkaas waxaa ka mid a dhimashada Corneyl Ina Food Cadde, ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Food Cadde oo aad wada taqaanaan, oo Cumar Maxamuud oo reer Mahad ah, Cumar Maxamuud oo reer Mahad ah, meydkiisa galabta ayaa laga soo qaaday goobihii lagu dagaalamay maanta ayaa laga soo qaaday. Waa corneyl, waa sarkaal maamul waxa weeyaan, waana nin la soo dagaal tegay qabiil iyo laba reer oo reer miyi ah oo isdilaya la soo dagaal tegay weeyaan. Sidoo kale Galdogob waa degmo ka tirsan halka degmo ee gobolka Mudug ka mid ah ee ay Puntland markaas Puntland raacda weeyaan Galdogob. Ciidan wixii Puntland ka joogay, ama ha ahaadaan military, ama daraawiish ha ahaadaan, ama boolis ha ahaadaan, ama maamul ha ahaadee, dagaalka ayay ku dhan yihiin. Intaa markaad isu geyso, dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa Sacad iyo Puntland ayuu u dhexeeyaa. Marka la isku soo duuduubo, Sacad iyo Puntland ayuu dagaalkan u dhexeeya. Haddaba nimanka Sacad ee meeshan ka dagaalamaya horta waa niman madax adag weeyaan, waa niman aan sii jeesan oo cid qancin karta aanay jirin, oo madax adag, oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan haddii nabad la waayo niman gar iyo gardarraba aada u madax adag weeyaan. Nimanka la yidhaahdo reer Hilowle ee maanta dagaalku uu gaadhay ee nimanka Leelkase ay weerareen, hadde waxaa la isla gaadhay 11-kii subaxnimo garoonka diyaaradaha ee Galdogob ayaa la isla tegey. Waad arkayseen ninka la yidhaahdo Ayaxle ee guddoomiyaha Galdogob ee u qaabilsan Puntland meesha u jooga wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen.
Isaga oo markaas ninkii maamulka ee degmadaas u sarreeyey ah wuxuu ka hadlay, wuxuu ku hadlayey waynu arkanay. Haddaba dagaalkan awalkiisa waxaa soo unkay oo soo shiday waxa weeyaan waa Puntland weeyaan. Wuxuuna ahaa wejigii labaad ee dagaalkii Laascaanood. Markii uu soo dhammaaday, Puntland dagaalka ay u soo jeesatay wuxuu noqday dagaalka xuduudaha Galmudug iyo iyada u dhexeeya. Sidoo kale dhanka kale maamulka Galmudug laba qaybood buu u qaybsan yahay. Waa qayb huruddo oo dagaalkan markaas Puntland ay shidayso ka hurudda oo ka dhacsan, oo maamulka Qoorqoor iyo waxa weeyaan Galmudug ah, iyo qayb ku sii jeeda furimaha dagaalka ee nimankan xag jirka ah lagula jiro. Sidaad ogtihiinba waxaa la dul fadhiyaa meesha la yidhahdo Ceelbuur baa la dul fadhiyaa, Ceeldheer iyo Masegawaay iyo Xaraar Dheere ciidamada fadhiyaa ma soo jeesanayaan. Hortoo Puntland haddii ay is leedahay waxaa xidhmaysa dekedda Boosaaso ayaa xidhmaysa haddii ay Galmudug xorowdo 100%, ciidamadaasi ma soo jeesanayaan. Qabiilkaasina qabiiladaasina iyagaa isdifaacaya. Farmaajo hubeeyey nimanka la yidhaahdo Mareexaan hubeeyey iyo reer Ayaanle oo ay dhul isku haystaan iyaguna nin nin kale taaka ka qabsaday ma jiro. Qabiil kastaa isaga isdifaacaya, nin waxa weeyaan taaka dhul laga qabsan karaana ma jiro. Nimankan reer Hilowle horto taladu may seegin maanta. Aad baynu uga xunnahay khasaaraha dadka walaalaha ah gaadhay ee waxa weeyaan ehelka isu ah ee isu abtiga iyo waxa weeyaan abrowdaagga iyo ilmaabtiga wada ah gaadhay. Balse siyaasiga ka macaashaya dagaalka haddee isaga inay khasaaro ku tahay caawa ina Food Caddee meydkiisa ama dhiiggiisa haddii la weydiin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, haddii la weydiin lahaa kumuu dhiiradeen inuu ka shido qabaa'ilka dhexdooda, inuu dagaal ka shido. Laakiin caawuu dhintay, berri subaxa ciduu isweydiinaysaa ma jirto. Ina Food Cadde laba isweydiin maayaan, kuwii la dhashay xataa isweydiin maayaan. Muxuu u dhintay yaa la weydiinaya lama odhanayo. War barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.